Xaaladda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa kacsan saacadii lasoo dhaafay, xilli ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ka tirsan ay la duldhigay dhammaan guryaha mucaaradku ay ku sugan yihiin xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana ugu daran guriga ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo la duldhigay ciidamo ka tirsan kuwa milatariga dowladda Soomaaliya, oo saacadii lasoo dhaafay la sheegay in dowladda Soomaaliya ay dejisay meel aan ka fogeyn guriga degmada Howlwadaag uu ka degay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo doonayo inuu ka qayb galo ama uu qayb ka noqdo abaabulka banaanbaxa lagu doonayo in 40 bisha uu ka dhaco magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xaaladda mar kasta waxay isku bedeli kartaa marxalad dagaal, maadaama laga cabsi qabo oo dhammaan ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay sor fadhiyaan. Waxaana laga cabsi qaba in Muqdisho ay geli karto marxalad dagaal oo u dhexaysa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladan ilaa xalay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa laga dareemayay saansaan dagaal oo u dhexaysa dowladda iyo sidoo kale mucaaradku. Mucaaradku waxay ku doodayaan in 4ta bisha oo ku beegan berri ay qabanayaan banaanbax oo markaas ugu soo baxayaan dhammaan dadka shacabka, balse dowladda Soomaaliya taa beddelkeeda way diiday, waxaanay sheegtay in banaanbaxa lagu qaban doono goobo gaara loogu talagalay in dadka shacabka markaa banaanbaxa ay ku qabsadaan. Mucaaradka ayaa sheegay inaysan dowladda ka qaadan doonin talooyinka ku saabsan goobaha ay ka dhacayaan banaanbaxyada iyo sidoo kale in la xadido goobaha lagu qabanayo, balse waxay sheegeen in iyagu ay go'aamin doonaan goobtii xilliga markaa uu ka dhacayo banaanbaxa. Xaaladda Muqdisho xilli kasta waa isbedeli kartaa oo la soco xaaladaha ugu dambeeya magaalada.